Waxay ugu dhufteen wadnahay ugu dhufteen, waxayna ku dileen luuqanay ku dileen. Markay midadu ku dhufteenna way carareen. Waxaa laga soo qabtay fagaxa laga soo qabtay.
Waa farahay ka baxeen amniga, amniga farahow ka baxay, amni ma jirin.
Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo.
Madila maad soo ku dhufaro aa ka celina dhagaxii waxaa ku dhufana gasac.
Mawlac mugoo tagay albaabka waa xirnaa, albaabkaa soo celish. Mugoo saan u soo jeestay ninkaa muddada ku dhufay, ma ninkaa mugoo saan u soo jeestay muddada ku dhacday. Marka wixii aas ka qornaa Allah u naxariistaa dhayana wax kala duunaa lamana.
Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sidaad u jeedaan, gurigaan iga dambeeyo iyo dadkan iga dambeeyo waxay isugu yimaadeen geeri naxdin leh oo halkaani ka dhacday, kadib markii xalay, sida la sheegay, rag ka hubeysan mindiyo ay halkan ku dileen wiil markaasi lagu magacaabi jiray Shuceyb Maxamuud Calisow oo ka mid ah dadka deegaanka, sidoo kalena ahaa dadka markaasi mid ka mid ah masaajidda xaafadan ku yaala ku xirnaa ama sida loo yaqaano xerow ahaa. Wiilkan waxaa la sheegay in muran soo kala dhexgalay ragga dilay iyo asaga ay markaasi sababtay in dhowr mindi ay ku dhuftaan qeybaha sare ee jirkiisa, taasna ay keentay in naf uusan dhulka la dhicin, islamarkaana uu dhintay. Qaar ka mid ah ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayaa ka warbixiyey sida ay dhacdadan u dhacday, iyadoona markaasi noo sheegeen in qofkii dilay gacanta lagu hayo.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Maalin waxaa la cadaalad raba, cadaalad qof cadaalad maanta sheegaysan lama hayo. Maalin waxaa leeyahay qofaa la dilay, qofaa la dilay, qofkii qof dilaana male, xabsigale lagu sii badinaa. Maalin kadibna madaxweynihii la doortay cafis oo u fidinaa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay xabsigoo ku jira dil toogashaa inuu ku fuliyo. Daadiigu xogta waa rasaare Soomaaliya. Waxaa ka codsanaa walaalkay ninka dilay inuu maanta dilo tiirka geeya, xabsigoo ku jira wuuna arki karaa Shucayb Maxamed Cali Sow ninka dilay in la dilaa u baahanahay. Walaalkay garabkayga ninka ahaa waa wiilkayga weynaa, waa dhintaan, amar Ilaahay dilay. Ninkii maanta igu xigana soo ahay walaalkay mooto ku shaqaysanaya, qof bilaadan wax kama hadlay, wiil masaakiin oo iska ahay, bajaadlo iskaaga shaqaysanaya. Walaalkay ninka dilaha lee dilo, halaas bisaa codsanaani.
Tuugadeeda waa badan tahay. Xalaa ugu dambaysay igaarkan il dhashaa lagu dilay. Waa xaafad qarribanbo.
Sidee loo dilay wiilka la dhashay?
Wiilkii la shaxsan laxaanu ku dheelaayay, way is afgaareen, adi way baxeen, midiyaalay soo qaateen, intay ku bursadeen. Mawlaca guriga irdiisa asooba guriga irdiisa gaaraya ka daba tageen, asay mididii la dhicin.
Ma ciyaal weerar dishay marka?
Ciyaal weere camal leh waxay dhamaanbo. Ciyaal weere camal leh waa.
Intay bursanayeen ma jirin miyaa cid ku soo baxday?
Maya, waa orodi, waa ka fakay, wuxuu waa ka faka kartaabo. Sidii u fakahaya xaafadii ooba albaabka markuu tagana waaba ka daba tageen, base mididii halowday ka galsheen.
Ninka dilay waxaa leeyahay sidoo kale horoo dad.
Haa, dada u soo dilay, hadda dhawaab la soo dayaa lagu yiri, hadda dhawaab la soo dayaa la yiri.
Hadda maamulkii iyo markaa la wadaagteen arrinta?
Maamulkaa la wadaaga, hadda saldhigoo ku xiran, hadda saldhigaaba ka imaanaba, waa xiran yihiin. Hadda waxaa la dhaho waa CID da loo gudbaha la dhaho.
Maxaa dalbanaysaa maadaama wiilkiinii la dilay?
Run ahaantii wiilkeena waxaan rabnaa ninka dilay in asagana la dilo. Maba rabnaba wax kaleeto oo maraya ma jirto.
Wiilkayna xaqdarraa loo dilay, waxba ma uusa galabsanin, midiyay ku laayeen. Meydkiisii hadda wuxuu yaalaa Isbitaal Madiina, Finjeerow noogu jiraa. Haddaan saldhigga ka imaanay ay noogu xiran yihiin. Dadkii dila waa la soo qabtay, cadaaladaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya.
Maama, wiilka adiga maxaad u ahayd?
Walaalkay baa aabbahay dhala.
Sidee wax u dhaceen marka wiilka maxaa ciyaal
Salaxaanay ku dagaaleen, salagaxaanay ku dagaaleen, waa la kala celshay, wuu ka taga guriga oo aadan ma qaray, soo midiyay u soo qaateen, way ka daba tageen, mididiyay ku cabeen.
Yaa dilay marka? Ma wiilka isdagaaleen dilay mise qof?
Afar qofoodaa dish.
Afar qof ku dileen?
Afar qofooday ku dileen, waa iskugu tageen. Afar saddexaa la haayaa, halaa laba tooreeyaa ku dhacda.
Magaciisa noo dhamaystir.
Shucayb Maxamuud Cali Soo baa la yidhaahaa.
Shucayb shakhsiyadiisa maxaad nooga sheegi kartaa, qof noocuu ahay?
Waa nin wax iska xaafadeed oo iska mootaalo, ciyaal xaafadeed hoo ahaa.
Inuu xirow ahaay oo
Iyo haa, xerta Shicaal Cabdullo ahaay.
Xilliga wax dhacayeen isaga ama dhalinyaradaas ay isqabsadeen?
Haa.
Waxaa la sheegay in garoonka uu ku dhex jiray.
Waa kanaaba garoonkaba salaxaanuu ahaay, waa ka tageen.
Ma banooni ciyaaray?
Wuu ka tageen, midiyaan kuu doonayna ha yireen, doontou yiri haddaa rabtiin. Way ka tageen, intuu guriga sii gaarina waaba laga daba yimidba. Xaafadduna waa la kala jiifta, waqti xuna eedo 4 saaca ay aheeda. Cadaaladaan ka rabnaa dowladda. Saasaa la dhahow haa, xaafadaa sheegow hayso. Haddaa la soo dayaa layidhi, iiddi kabacdiyaa la soo dayaa layidhi oo dil hore loo heesta, ciddiisaa diya ka dhiibtaa layidhi.
Diyo ma rabna annaga, cadaaladaan rabnaa annaga. Diyo ma rabna maanta, waxba wax dheef adduunye ma rabna annaga, cadaaladaan rabnaa annaga. Waa farahay ka baxeen amniga, amniga farahow ka baxay, amni ma jirin.
Halkan waxaa ka dhacday tacsiyo oo naxdin leh, geeri naxdin leh ka dhacday.
Gudoomiye, magacaaga waxaa noogu bilaabay wiilka waxaas ku eedeeyay.
Magacayga horta waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Wiilku waa walaalkay, waana walaalkay, waana saaxiibkay. Waxaa kolley lagu dilay si xaqdare ah. Waxaan madaxda sharafta leh, madaxweynaha ugu weyn yahay, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa maadaama nimankii gacanta lagu soo dhigay ay xiran yihiin, waxaan u baahannahay cadaalad. Wiilku wuxuu ku jiraa Isbitaal Madiina, waxaa la geliyey finijeera la geliyey. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan ku celcelinaynaa cadaalad ayaan u baahannahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa in lala duugaa wiilashaas, labada wiil oo walaalkayga dilay waa in lala duugaa. Waxaan ka codsanayaa waa codsi. Marka maadaama ay xiran yihiin, waxaan codsanaynaa marka insha Allah biidnillahi alkariim in cadaalad aan heli doono insha Allah. Dad badan waan aragnay cadaalad raadinayo.
Siduu dilku u dhacay, ma si wadajir u dileen mise?
Wallaahi aniga horta goobjoog maan ahayn, laakiin haddaan imid, wax walbana xalay lee soo sheegay. Midadii waxay ugu dhufteen wadnahay ugu dhufteen, waxayna ku dileen luuqanay ku dileen. Markay midadu ku dhufteenna way carareen. Waxaa laga soo qabtay fagaxa laga soo qabtay. Haddana waxay ku jiraan qaybta dambi baarista CID da ku jiraan. Aniga kolley taas hadda aniga hadda taas ma caddayn karo maadaama hadda ha horta kolley hadda wiilka falka geystay midadu ku dhuftay. Ha hadda xogka ma hay taas, laakiin waxaan ogahay oo keliya hadda inuu wiilkaas xaqdaro oo ku dhintay. Waxaa loo baahan yahay oo keliya cadaalad inaan helno.
Cunuga walaalkay waaye. Meesha anigii isagoo fadhino oo meesha la fadhiyo oo wiilal soo bursadeen. Markay wiilal soo bursadeen, gabar adeer u yahay isla joognay, waa kala fakanay. Markaa u kala fakanay, dhagax iyo waxaa qaadanay, hal ka mid ah midada gashay. Midada markuu gashay, cagaartoo gadiyey. Waa ka daba fakanay, waa tuureen. Wiilkiyaa soo qaadanay. Wiilkan in badanoo dad dilay, dad badanoo dilay. Hadda dhibaa lasoo dilay, 3 bir camal oo disan yahay.
Wiilka walaalkiin dilay miya?
Walaalkay dili waaye. Meesha ku dilay nugu waa ujeed maa joognay. Waa ka qabanay midi lama soo ku dhufaraw aa ka celina dhagaxii, waxaa ku dhufanay gasac. Waa ka qabanay. Markaa ka qabanay, way fakadeen. Waa ka daba fakan, dhagax miina ku tuureen, wayna carareen.
Meeqa midiya ku dhuftaa?
Hal midiya ku dhuftay, dhinaca wadnayna ku aadiyeen. Halka midiya ku dhuftay, waa ordan yaarkeen isbitaalka wada.
Meeqanay ahaayeen nimanka oo wiilka dilay?
Shan inay ahaayeen, laakiin lama soo leexatay. Labada soo leexatay, halaa midi gashay. Midida markay saa u gashay, dhagaxa ku dhufanay, gasax mana waana fakaday.
Shucayb muxuu idiin sheegay intiisa nimanka imaanin ka hor? Maxay?
Waxba nooma sheegin. Isagoo ordaya aragna, adeer dhahan, waa ka daba fakanay. Markaa ka daba fakanay, saana midida loo gelishay allow. Markaa ka daba fakanay, nimankiyaa tuuriyeen. Wiilkiyaa cidda wacna, waa lasoo qabtay, isbitaalkan loo
Wiilka saaxiibkay waaye, wiil aad ugu dhow saaxiibkay oo isku fiican oo 100% isku fiican oo ahaa, wiil xaafadda laga jecel yahay oo ahaa. Gulley qadarta iska qoran. Gulley ninka dilana macnaha nin oo shaqo isku lahayn maahan oo ninka tagaaleen maahan sida la sheegay. Aniga salaxuu dhiilaya, salaxaan fiirsanaya fahat. Ugu yaraan adiga dhowr iyo 20 daqiiqa, 10 daqiiqa camal aan fiirsanaya. Waa ka tegey salax, xaafadda iska tegey, jidka iska tegey. Waxaa arkay iyadoo ninka waa midyaal u dhuftay. Ani motoolaa ninka qaada aan fahat, ninka qaada aniga ah. Ninka waxaa u tegay macnaha la dhahayo ninka waa midyaal u dhuftay, mootada soo bixi. Mootada soo baxshay, isbitaalkaa geenay. Gulley waqtigiisa meesha ku ekaay. Gulley sharciga hadda ninka waa la soo qabto, waa la haayaa. Gulley sharciga wuxuu ku qabo iyo meeshuu geeyay arkaynaa. Bismillah, wax kaloo ka hadlo oo Ilaahay wartar ma jiraan. Wallahi dhinacan wadnaa wiilku waa ordi sidii laga sheegay. Aniga salax markaa ka soo baxay 10 daqiiqa xataa ma fadhin, waa ordi, mawlacuu tegey, albaabkaa xirnaa, wixiina waa iska dhici rabeen. Macnaha gurigan hadda waa furnaa la sida la sheegay, guri kale walaalkiis waa furnaa. Qadartaa meesha ku eegan fahat. Marka ninkaas Allah u naxariistaa dhahaynaa. Mawlac markuu tegey, albaabka waa xirnaa, albaabkaa soo celish. Markuu saa u soo jeestay, ninkaa muddada ku dhufay, ma fahat. Ninkaa markuu saa u soo jeestay, muddada ku dhacday. Marka wixii iska qornaa Allah u naxariistaa dhahaynaa. Wax kala dunaa lamana wixii warbixin oo jawaab iyo go'aan xagga ka sugayna insha Allah.
Jacfar Maxamed, TV-ga SB, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.